Kuwii ka waaweynaa baanu ka baqweyno, muxuu ahaa, iyagoo ordaya isqarxinaya oo ku soo gelayay oo argagixisadaa baanu ka baqweynay. Allah waa mid isagoo baqaya haba intuu qaato nin isla soo sawiraya ama haba baabuur qanaxa meel isla soo isku soo sawiraya, wax noocaas oo muxuu ahaa doonaya qaab argagixisanimo ah u dhaqmaya, mucaarad lama yidhaahdo. Mucaarad waxaa la yidhahdaa qofkii aqoontiisa ku shaqeeya, dowladda doldololadeeda raadiya, waxay qabanaysaa wax ka fiican annagaa qabanayna, dowladdu halkaas bay ayay maaragtay muxuu ahaa ku simbiri dhaqatay, muxuu ahaa annagaa meeshaas muxuu ahaa wax ka fiican qabanayna. Dad challenge kula jiro dowladdii, muxuu ahaa wixii dhaliila oo dowladdu ay haba ka gaabiso, dowladdana orodkaa ka dhammaan lahaa oo say isu leedahay waxyaabaha lagugu dhaliilayo, meeshaan gufee say isu leedahay ama meeshaan wax ka qabo, dowladdana waxay u tahay hurdo kakicin bay u tahay iyo baraarujin bay u tahay. Mucaarad horta kaasaa la yidhahdaa. Annaga marka waxa mucaarada ma aragna, waxaan aragnaa niman burcda oo isbaarastayaala oo haba argagixiso, qaabka argagixisada kuwa buuraha calmiskaa saaran iyo nimanka mucaaradka sheeganaya waxay ku kala duwan yihiin male. Qaarkoodna waaba burcadbadeed oo doonyo maraakiib bayba soo qabseen, waaba tuugo kuwaasuna. Kuwa maraakiibta qabsanaya waa tuuga burcadbadeeda oo muxuu caalamka dhanna wanteedka. Kuwaas horta waa saas, halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa arrin aad muhiim u ah oo qof walba oo reer Puntland ah, muxuu ahaa arrinta iyada ah maanta khaati laga taagan yahay. Arrintaasna waxaa fulin lahaa oo waxqabadkeeda iska lahaa golaha xukuumadda oo fulinta, oo madaxweynuhu ugu horreeya oo golaha wasiirada ugu horeyso, inay barbows ka keenaan arrintaas. Intay soo diyaariyaan ay arrintan madaxweynahan tegaya oo isagoo hoggaankii Puntland haysta la aadaya maalin walba Xamar la aadaya, in laga soo saaro muxuu ahaa sharci laga dejiyo, qodob laga dejiyo. Dadki marka la rabay inay soo diyaariyaan oo golaha wasiiraday ahaayeen, golihii wasiirada oo weliba iyo madaxweynahoodu inay iyagu soo diyaariyaan baa la rabay. Kabacdina baarlamaanka keena, kabacdina laga doodo, kabacdina markaa kadib loo codeeyo. Nimankii keeni lahaa iyagii baa hungur ku jira oo raba qaabkan inay ku dhaqmaan oo meeshii Xamar ay la aadaan, iyagii baa doonaya oo ma keenayaan. Arrintaas waa arrin u baahan in la xuso oo ama laga hadlo, arrin aad iyo aad loogu baahnaa weye. Reer Puntland arrintaa khaati bay ka taagan yihin, muxuu ahaa arrintaa iyada.
Qoryo cadow, qoryo cadow, may maqlaysaa? Waxaan kuu soo diray, arag bal.
Soo qabso, soo qabsada, waa idiin soo dhigaa. Maxaa
Ma ka dhacay qoryo cadow?
Haa, ku maqlayo, waa fiirinaya Cali, waayi baa.
Wax yar baan rabaa inaan ku socdo laba kelmadood, ma badna, oo ku saabsan madaxweynaha ee Puntland oo isku sharaxaya dowladda dhexe federaalka ah. Dowladdu markay federaal tahay, stateyo waa isku tegay. Stateyadaa haddaba state walbaba xisbiyuu leeyahay. Xisbiyadaasi marka vote bay qaadaan, way tartamaan. Markay tartamaan, xisbiga soo baxa stateyadoo dhan, xisbiga soo baxa ayaa ninka ugu sarreeya oo xisbigaas hogaamiya baa dowladda qabta. Marka madaxweynaha Puntland xaq buu u leeyahay, maadaama aan federaal anagu nahay oo rabno inaan federaalkii ka tirsanaano, inuu isku sharaxo madaxweyne. Xaq buu u leeyahay, waa sharciga federaalka. Xisbiyadaas inay vote gareeyaan oo tartamaan, ninka ugu sarreeya xisbiga soo baxa, ninka ugu sarreeyana inuu qabto maaragta dowladda hogaamiyo, waa dastuur federaalku leeyahay oo xaq ah. Midda ah Deni inuu maaragtay isheg Puntland asagoo macnaha ka ah madaxweyne uu federaalka isku sharaxana, anigu horta ma akhrinin maaragtay stateka Puntland ee maaragtay isheeg dastuurka u dhegsan ma akhrinin, laakiin dadkii ka hadlayay waa akhrina dhahayeen, waxay dhaheen yacni sharciga waxaa ka mida federaalka ee Puntland ee dastuurkeeda waxaa ku jira inuu madaxweynuhu asagoo weli hogaanka haya Puntland inuu xagga isku sharaxo. Sidaasay dhaheen. Anigu been iyo run inay tahay I don't know, laakiin waxaan ogahay dowladda markay federaal tahay xisbiyay leedahay. Xisbiyadaas oo state walbaba xisbigu leeyahay inay vote gareeyaan. After that xisbiga guuleysta ninka ugu sarreeya inuu qabto jagada ugu sarreysa oo federaalkaas. Marka halkaa xaq buu u leeyahay inuu isa sharaxo, laakiin problemku waxa weeyaan Soomaaliya dhibta ka taagan Federaalkii ma aysan qaadan. Afkaan ka dhahayna, laakiin federaal ma jiro. For example, macnaha settleba maba ahanba Soomaaliya, settle ma ahan. Dad israacsan oo federaalkii happy ku ah ma ahan. Waa dad isku haysta federaal iyo central baa la isku haystaa, isma raacsana. Problemku halkaasuu ka taagan yahay, ayna settle u ahayn Soomaaliya inuu ninka qabanaya uu maaragtay iisheeg la agrigareeyo. Dhibaatadaasaa jidha laysku haystaa, especially Puntland dhibaatada ka taagan aan loo ogolaynba inay dowladii dhexe ninka ka imaaday inuu hogaamiyo. Marka dhibtaasaa jirta ma ahan ee macnaha isagu xaq buu u leeyahay inuu dowladda dhexe inuu dowladda federaalka inuu madaxweyne ka noqdo, xaq buu u leeyahay markaan federaal nahay. Marka waa idiin soo celiyey taasna adinkaa baari ka dhan dastuurka Puntland inuu xaq u leeyahay isagoo hogaamiye ah oo Puntland hogaamiye ka ah inuu isa sharaxo. Anigu taas dadkaasaas dhaheen dhalinyarada maaragtay wax waxbaan baari
Su'aal baan kuu sheegayaa hortii Nobelkuu qortay Xasan, waxa kaliyaan ku taageersanahay waa qodobka inuu clear u yidhi madaxweynaha ama maamul goboleed state head u ah hadduu soo galayo heer doorasho oo federaal ah 6 months ago inuu ka baxo. Okay, innaga Puntland, Yasmin, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, for example, xisbiga madaxweynaha baa doorashadii Puntland galay oo fo'ool ku soo baxay, madaxweynuu noqday. Isla xisbigaasi wuxuu u register garaysay yahay, xaqna u leeyahay inuu ka campaign gareeyo tan federaalka. Maalintuu guddoomiye u noqdo oo uu yidhaahdo Xamar baan aadaya, miyaynan wax saxa ahayn inuu tan banneeyo? Ilaa laba shaqo layskuma wadi karee. Mise waxaa qabtaa inuu tago soo noqdo, oo hadduu waaye iyo hadduu helaba soo noqdo?
Adeer fiiri, haddii anugu horta federaalka ee macnaha waxaan ku idhi dastuurka Puntland ma akhrin baan ku idhi, laakiin dadka akhriyey oo waa akhrina dhahayeen waxay dhaheen yacni asaga oo xukuma meeshan buu federaalka aadi karaa oo uu maaragta doorashada geli karaa oo madaxweyne ka noqon karaa. Markii la doorto kabacdi buu iskaga tegi karaa jagadii, waa siday dhaheen. Laakiin anigu waxaan ku idhi waxaan hubo oo keliya waxay tahay inuu xaq u leeyahay asagoo xisbiga ugu macnaha doorashada Puntland ku guuleystay, xisbigaas uu madaxweyne uu mas-uul ka yahay, inuu federaalka isku sharaxo oo madaxweyne ka noqdo.
Maya, ka hadli mayno individual Soomaaliya rightskiisa, qof walbaa xaqaa leh. Waxaynu ka hadlaynaa stateka qofka xakuma xaq ma u leeyahay isagoo statekii weli luqunta ugu jidho inuu campaign federaalkaa galo, gaab uu qaato, Xamar uu tago, uu geliyo isagoo 5 million people day to day safetygooda iyo
Absolutely, adeero, absolutely xaq uu leeyahay. Kii Soomaaliya dhan xakumay baa wuxuu u galayaa campaign inuu soo noqdo. Marka ninka stateka xakuma laguma dhihi karo because of statekaasaa xakuntaa ma soo geli kartid tartanka doorashada. Dan kan ku xiga, madaxweynaha ku xiga, wuxuu dhihi karaa qof 2 mitir dherarkiisa aan la ekeen ma soo geli kara doorashada. Kan ku xiga wuxuu dhihi karaa sowdka dadka ka imaada ma soo geli karaan. Dowladnimo lagama hadlaayo. Haddii laga hadlaayo iyo system madaxweyne dowlad goboleed ah, citizen waay ninkan. Wuxuu u noqday dowlad goboleed because process ku maray. Madaxweynaha dowladda federaalka inuu noqdona wax ka xiri kara ma laha.
Laakiin danta Puntland Danta Puntland baa ka hadlaynay. Puntland maxaa dan ugu jirtaa baa ka hadlaynay. Middaa ku darso.
Danta Puntland kama hor imaanayso inuu madaxweynaha campaign galo. At the same time, micnaha waxaa laga hadlaya legality haddii laga hadlaayo iyo haddii laga hadlaayo fikrad, labay kala tahay. Haddii legality Puntland haddii rabto inay bedesho taas.
Maya, laabi laba ula maya Soomaalidu waxay tiraa laabi laba ula danta Puntland ayaa hadda ka hadlaynay. Puntland dan uguma jirto.
Danta Puntland waxay ku jirtaa in madaxweynaha Puntland horumariyey inuu qalinka Soomaaliya qabsado si hiidkan 14-ka sano nooga shidhnaa Xamar uu naga istaago. Laakiin micnaha aniga teeda kale waxa kale oon aan arrintan ku darsanayo waxay tahay, sideedaba ani waxaan u arkaa qofka yidhaahdo maanta intuu soo istaago yidhaahdo madaxweyne Deni wuxuu u socdaa Xamar, Ama dowladda federaalku u sharaxan yahay. Aniga waxaan u arkaa inuu uu u xayeysiinayo dowlad dhacday, system dhacay oo ama la hubinba inay soo noqonayso, la garanayn inay imaan doonto. Xamar oo dowlad caasimad kumeel gaar ahayd oo systemkii ka dhacay inuu xayeysiinayo, uu rabo life support inuu ku xiro. Soomaaliya dowlad kama jirto, nidaam soo socda oo la yaqaan ma jiraan. Sida Xasan iyo groupkooda ay ku wadaan, hadday u noqonayso inuu 5 sano dambe sii joogaan ay rabaan.
AJ, waxa laga yaabaa AJ, waxa laga yaabaa inaadan discussionkii socday totally ka hadli mayno annagu current iyo individual.
Marka annaga
Waxaanu ka hadlaynay madaxweynaha iyo qadiyadda iyo horgallada iyo systemkan isku wada daadsan, in dastuurka la furo haddii madaxweynuhu uu rabo inuu aado Xamar. Markaa qadiyad si waxa hadda taagan discussionku noocaas waa, laakiin Siciid inuu xaq u leeyahay inuu tago, I don't have, we don't.
Okay, dastuurka adeer, dastuurka haddii la furaayo processa u maraynaa, arrintaasna la taabanayo very sensitive-ka ah. Waxay noqonaysaa inaan baarlamaankan hadda jira ma aha baarlamaanka aan dadka soo xushaan oo ku wareega baarlamaankaas. Ha, go ahead.
Fiican baa u wada AJ, balukaadii ilbrow wadhame AJ.
Adeer, baarlamaankaas wuxuu awood u helayaa shaqooyin badanaan rabnaa baarlamaankaas inuu qabto, oo ugu horeyso number one in maaragtay systemka dowladnimada Puntland oo ku saabsan macnaha waxyaalaha kala dhexeyn kara dowladda dhexe inuu saxo, included siyaasaddaasi hadda aad ka hadasheen, siyaasaddaas in madaxweynuhu uu ku campaign garayn karo, madaxweynaha in maaragtay uu isagoo kursigan haysto kursigaas kale aadi karo. Laakiin haddeertaan, right now, baarlamaanka noo jooga oo qabiilka lagu keeno 66-da ma taaban karo. Waa very sensitive. Lama dhihi karo hoggaankan ma aadi karo. Marka waa shaqo dambo.
Hadda Kama hadli mayno. Hadda Siciidna inooma sheegin inuu musharax yahay weli, oo ma oran karno waa musharax. Siciid arrimo Soomaaliyeed iyo Puntland buu hadda u yahay representative. Weli meelaynu uga maqalnay doorashaan aadaya uu inoo sheegay ma hayno. Discussionkuna
Waxaan maqlaynaa from time to time dadka ka hadlaya dhahayo Saciid Xamar uu u socdaa iyo Xamar baa macnaha war Xamarka loo soconaya xagee ku taallaa?
Dowladba ma jidho.
Tartanka la galaya xaguu ku yaala? Dowladda la qaban doono xagee joogtaa?
Maya ade, AJ wuxuu ka bilaabay horgalladan beeldaajaha baa sheekada iyo aniga isla qaadaan dhignay. Horgalladan batay, dadkan Xamar u socda, mucaaridkeenni oo meeshii markii tan waayeen. Hadda, for example, intaan horgalladoo hadba dagaalka sawirada bilaabay waktigii Siciid waa dadkii kursiga ku haystay. Markii uu ka helay ma ayan base kama dhigan Garoowe oo mucaaradnimo kama bilaabin. Isla markiiba waxaa la yidhi xagga yuusan iiga horayn. Marka waxaanu ka hadlayna waxaa isjiiraya see risk damage minimum ee loo xallin karaa oo elimination loogu samayn karaa.
Qoryacadoo meeshaas waxma ka idhahdaa marka?
Ha.
Horgalladu, fiiriday, aragti siyaasadeed kama laha dowlad dhiska Soomaaliya. Dooda laisku haystana Soomaalida waxay tahay waxaa weeye bottom up iyo top down dowlad dhiska Soomaaliya. Intaasaa la isku haystaa. Xasan iyo gruubkiisu waxay rabaan top down, in qaybta sare oo wax sharciya ama wax xukumi karaa ama wax sharciya oo ay u istaagayaan uusan jirin, inay dadka Soomaaliya waxay rabaan ku sameeyaan. Waa top down.
Maya, hadda ilbrow, adiga ruuxdaadu inaa hortii discussionka fahantaan maaha. Kuma base garaysna Xasan iyo waxa hadda socda. Kuma base garay, maya, hadday dhegayso, kuma base garaysna Siciid iyo waxa hadda socda. Concept ahaanba itself, fiiri, conceptiga kan itself baan anagu ka hadlaynay, laakiin no, it wouldn't apply any individual at all. Conceptiga kan itself baanu taxliilinaynay. Mar haddii aan madaxweynaha sharci qaban karin, ninka le anna wasiir baan doonanayaa, xaggan tegayaa, isagii oo annagaba noo sharaxan ama aan wadanno shaydaamayn karaya for future, maxaa qaban kara? Sharciga qofkaa celin kara waa maxay?
Okay, waay.
Ama Xasan iyo conceptiga itself baanu ka hadlaynay, laakiin lagama hadlayn wax hadda socda. Xasan waynu ognahay, Soomaaliya dowladba male. Siciidna waynu ognahay, weliba inu kuma oran Xamar baanu socdaa.
Okay, in
Labadaaba ka saara positionka.
Waaye.
Waxaanu ka hadlaynay conceptiga itself iyo damageku hayo iyo wuxuu abuuray iyo waxa socda, base maxaa u ah.
Okay. In principle, horta in principle meel baynu wada soconaa. Fiiri, qofka waa governor, waa qaabka dowladda ay u dhisan tahay ee Puntland, waa qaabka gubernatorialka oo federaaliga ah weeye. Fiirdahay, governorku ama micnaha madaxweyne goboleedku isagoo madaxweyne ah shaqada stateka oo dhan isagu ma hayo dee. Wuxuu u tartami karaa isagoo ah madaxweyne maamul goboleed isagoo ah, wuxuu u tartami karaa kursiga u sarreeya oo national ticketka ah wuu u tartami karaa. Sharciga Puntland wuxuu dhigayaa minidka loo dhaariyo wuu ka baxayaa. Sharciga Puntland waa qaabka uu qoran yahay. Wuu tartami karaa, laakiin marka loo dhaariyo oo hadduu ku guuleysto wuu ka baxayaa. Marka maxaa jira? Marka qolo waxaa jira raba, waxay rabaan ah inay sameeyaan qaana qas oo kale, oo waxay leeyihiin haddaaba u tartamaysid ticketka national ticket haddaa u tartamaysid, kan kale marka hore waa inaad ka soo tagtaa. Sharci maaha marka, kaas waa sharci darro. Iyagu ma dictate garayn karaan. Fiiraday, they can't.
Uu ku joogo, uu shaqada ku qabto oo on our payroll uu yahay, inuu qabto shaqo ka baxsan Puntland, soo shacabku xaq ma u lihin inaan kula xisaabtanoon dhahno, as long as you're getting our paycheck, as long as aad dhaqaalihii Puntland iyo paycheck Puntland aad qaadanaysid, shaqo ka baxsan ma qaban kartid Puntland, oo at least 6 months iska casil kursigan, 6 months later or whatever the time, maalintaas maalinta ku xigta xaq baad u leedahay as a muwaadin inaad issharaxdid.
Waa one of the strong valueska. Marka fiiri, adduunka wax legalityga iyo sharciyadu waa wax qoran, laakiin waxa nation walba leeyahay values aan la dhaafi karin. Valuegaasi wuxuu ku base garaysan yahay up and down irarkii as a society ay dada kanu build ay ku sameeyeen. Fiiriya, waxaan waa socdaan horgalladan aan gurigooda fadhiisanayn oo le albaabka ka xir. Aaran jaan baynu ogeyn maalintay ogaadeen Siciid inuu musharax yahay baa dagaalkoodu bilaabmay. Campaignkay la galeen kuwo MP abaa taleefanadu ka dhacaya ilaa ay 17 ka kaxaysteen. Firi, horgallay isku bedeleen. Marka innaga as a society, madaxweyne anugu xisaabiyo, open transparent ma jidho. Ii imaamayo, oran maayo baankayga intaasaa ku jidha, intaasoo hanti baan leeyahay, alaabihiisa soo kontarooli maayo. Isaga iyo naagtiisa iyo caruurtiisa lama yaqaano sarwadoodii. Waxay doonaan bay oran karaan bari dadka soo taxkoodii buu isticmaalay. Fiiri, marka as a nation waa inaynu yeelanaa principles iyo values wixii ina soo maray oo ahaa xumaan iyo wanaagba aynu ku samayn karno oo lama taabtaan lama dhaafaana. Waana ka mid Puntland ma xamili kadho madaxweyne kiiska ugu jira oo tagse aanan waxba ka warqabin. Hadduu halkaas soo istaago yidhahdo lacagtii dadku isticmaalaya, cid odhan kadha halkay ka keentay ma jirto.
Okay. Arrintaas waa state law way. Fiiriday, ninka la yidhahdo Qoryacdo, waxaa loo baahan yahay state lawga in uu xakameyn karo executive-ka stateka. Fiiri, arrintaas ninkan uu ka jib dhawaajiyey muxuu ahaa Beeldaaje.
Haddaba waxaan ku leeyahay, anigu kama hadlin federal, state lawgaan ka hadlaynaa. Basic iyagu anagu all waa Puntland.
Waayo, waa garta. Fiirday, arrintaa waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood. Fiirday, individual rights, qofku wuxuu xaq u leeyahay, iyo shuruuc state law ah ama federal law ah. Arrinta state law waxa weye, state law wuxuu odhan karaa dhaqaalaha stateka, madaxweynaha stateku hadduu u tartamayo national ticket ma isticmaali karo state finance. Stateka loo isticmaali looma isticmaali karo. Waa inuu isticmaalaa individual donation oo dadka ka qaato, individual income oo dadku ay leeyihiin buu isticmaali karaa, laakiinse ma isticmaali karo maxay dhaqaalihii stateka. Waa arrin valid ah, laakiin sharciyadeeda yaa iskale? State lawga iskale. Waa in stateku iyagu ay sharciga pass gareeyaan, sharcigaasna uu qabanayaa muxuu ahaa madaxweynihii stateka. Taasi waa taas weeye. Dowladda dhexe midaysan sharciga u lahayn aan kuu sheegayaa, ma iyadu ma regulate garayn karto, ma dhihi karto Waa individual rights ma oran karto. Waa inaad iska soo casishaa statekii haddaad rabtid inaad u tartantid, muxuu ahaa, national
Caa'ilba again federal kama aynan hadlin. Waxaan ku iri wuxuu qortay
Kama hadlay, maya, kama hadlayo, brother. Fiir, waxaan ka hadlayaa individual rightski baan ka hadlaya. Fiir, brother.
Dee taas qof walbaa xaq u loo sitiisana.
Ah, taas waa fiirde, laakiin qolyahan oo iyagu aaminsan waxa la dhaho top downka, fiiri, horgallada maaragtay iyo muxuu ahaa dictatorshipku mid bay isaga mid ka yihiin. Ma laha siyaasad, ma laha ah ma laha siyaasad, muxuu ahaa, siyaasadda ay wataan waxa weye waa top down. Taas waa isaga mid. Ma laha waxa la dhaho value, ma laha rule of law, ma laha value sharci, ma laha. Iyagu waxay u taagan yihiin oo keliya qas keliya. Hadda ninka la yidhahdo Beeldaaji wuxuu ka hadlayay legalityga stateka, dhaqaalihiisa in la kontrolo waxaa la stateka iska leh. Taas marka waa tii sharciga ahayd weeye. Laakiin markuu rabo qofku inuu aado national ticketka, markuu rabo inuu aado, horgalladuna waxay ka rabaan xukunkiiba iyagu rabaan. Marka qas kasta saas ay rabaan. Laakiin xaggee soo mareen? Waxay soo mareen dictatorkii bay soo mareen. Maxaa la hortaagan yahay dhan? Waxa dhan oo la hortaagan yahay muxuu yahay? Waxa dhan oo la hortaagan yahay waxaa weeye dowladiskii Soomaaliya oo si sife individual rights ama dowladnimadii Soomaaliya inay hore u socotaan la hortaagan yahay. Warkii hadda intaas maydan dhacday. Waxay rabaan top down. Waxa la dhaho top down waxaa weeye dowladda sare inay dictate garayso dadkii kale caadiga ahaa, meeshii sharciga saxda uu ahaa bottom down, bottom up.
Maya, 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 maya. Weli isku same platform ma nihin. Inagu horgallada macnahooda way garanaynaa, laakiin baseka ka dambeeya iyo root causeka haddaynu fiirino, waxaanu individual baynu u dul istaagi karnaa mid walba backgroundkiisii iyo
Horta doodeena aan usoo noqonaya gabadhan.
Update mayni siiyaa?
Gabadhan bal gabadhan
Idinku waaba doodaysiina. Update mayni siiyaa?
Update-kana si update.
Dhuusamareeb baabuur waaweyn oo technica oo lagu soo aruuriyey ma xasuusataan? Oo dhulka wala caada la soo mariyey. Qoorqooraa loo socdaa, war Qoorqoor looma socdo. Ma caawe haddayna beri subax aanay ka dhicin xabaddu, Xasan Sheekh indha adayg waa soo dhaqaajiyey. Ciidankii Puntlandna waa ku dhaqaajiyeen ayaguna. Haddaan fooda la isdarin waagu markuu beriyo, wax kale ma jiraan. Hadda warka ugu dambeeya Gaalkacyo laga soo sheegayo, wax la sugaayo, wax la ogaa waa ciidankii fadhiyey waxaa laga dul keenay ciidamo kaloo Haramcad la yiri iyo maaqan wixii Gorgor, iyo waxaa laga daba keenay baabuurtii waaweynadoo qafilnayd oo Baydhabo lagu galay. Calaa kulli xaal, nimankaana birtoodu waa sifaysteen. Ciidan baa afartii barjaxa laga keenay ilaa iyo shalay aroortii ciidan baa socday. Waa la isku guray magaaladii. Hadda wixii ka imaan doona annagu Ilaahay baa og. Warka la socda.
Waa war khayr qaba anugu qabaa in Soomaaliya
Gaalkacyo bashtaa la iskaga taagaya.
Aniguna hal kelmad aan ku darsado, aniguna hal kelmad aan ku darsado.
Gaalkacyo waa la isku garaacaya.
Aniga hal kelmadaan maqlay horta, hal kelmadaan maqlay. Niman Galdogob isku urursanayey baa waxay yidhahdeen Puntland ma jirto, dhaqdhaqaaq ciidan baan samaynaynaa. Puntlandna waraaq bay maanta soo saartay.
Nimankii waa la soo kabay, waa la soo kabay.
Nimankii Nimankii waxaa la yidhi ciidan Dhuusamareeb jooga baa gurmad u ah. Waa warka aniga soo gaaraya. War baa gurmad u ah
Haa, ciidan Dhuusamareeb joogaa u yimid iyo walacaada beebayaashii waaweynaa.
Oo iyaga taakulaynayaan. Laakiin war baan idiin sheegaya, Puntland cidna ka guulaysan mayso. Odaygan xunkaa lagu hadqaloocaas.
Guulaysanay odaga waa ku jabaya wixii soo raacada.
Cidna
Ciidankii ugu badnaaba darna soo dhigay ciidankii ugu badnaa.
Puntland cidna ka guulaysan mayso. Ciidankiisa iyo ciidan ka badan iyo hubka casrisan iyo ragga geesisan waa haysanaa. Siyaad Barre oo diyaarada haysta oo taangiyaal haysta oo wax ka maqan oo Hawiye, Daarood iyo Isaaqba wata iyo xataa Majarteenka qaarkiis baa markii u dambaysay afka ciidda loo geliyo aan u bareerna. Allah waa odaga xunka oo shimbirtaayoo dameerka wadi jira. War waxaan u daahi mayno, waa isku filanayeen. Waxba dhoon woori habaqinina. Wallaahi bilaahi tallaahi hubkaas
Qayno waxa ciidan galayba haddaa aragti waa yaabaysaa.
hubka ay wataan anigu horta
Maba qayno.
Wareedha, warkaasu hadduu jirana waa khayr, hadduuyan jirina ma jiro. Hadduu jirana waa khayr.
Inaadeen hadduu jiro Waxa weeyaan Ilaahay baa wax nala soo Ilaahay baa Ilaahay baa wax nala soo doontay.
Haruun ma beertay haddaan shimbiro ka baqayo.
Hadduu jiro hubkaas innagaa furanayna.
Hadduu jiro, annagu Soomaalina ma aadin, guryahoodina ma aadin, kuwa hadda nabadana nabaday waayayaan. Waa intaa.
Nabad bay waayaanoo xataa geela waa ka dhacaynaa, bal wax kale iska dhaaf. Wallaahi iyo billah, hadda ka hor horta qoryacdo hal baan kaaga sheek, qoryacdo hal baan kaaga sheekeynay.
May waa sidaa u tiri adaa Adaa hadalka wadatide. Actually mar hadduu Xasan Sheekh soo dhaqaajiyo, xataa hadduuna na soo weerarin, uu ciidan badan halkaas soo fariisiiyo, waxbaan u malaynayaa Puntland midnimadeedii baaba sii adkaanayso.
Sii adkaanayso. Waa khayr arrintaasi.
Waa sidii Somaliland, annagoo isku dhegdhegan kalarkaas wada haysana, markii la socno dagaalku ka dhacayay waaba na mideeyey. Marka
Ilaahay wax Ilaahay baa wax inala soo doontay, Ilaahay baa wax nala soo doontay aan ka qatanay.
Laascaananaha ka soo dejiyo, horgalladiisoo dhan ha adeegsado. Xasan ina kama adkaanayo.
Ma waxba yuusan la harin, waxba yuusan la annaga waxba dhulka nagama yaalaan, waxba yuusan hagran.
Arrintaa halkaa hoos u dhiga. Waxa weeye Puntland international terrorist bay ka soo baxday. Soomaali maryoole iyo wiilal meel isku aruursaday oo Dhuusamareeb baa ciidan looga soo diraya. Caawa inaynu ka sheekaynaa waajiib. Ninkii Galmudugna inay dhoodho nabadda Puntland iyo iyada xuduudda u dhaxaysa, iyadoo state federaal ah, iyadaa responsible iyo accountable u ah.
Qoryacadow, inaadeer aan ku xasuusiyo
Waxa ka yimaadana iyadaa qaadanaysa.
Qoryacadow, inaadeer iyo beeldaati ayna xasuusiya, raalli ahaada haddaan hadalkayga ku badiyey. Muxuu ahaa xilligii uu Gaas madaxweynaha ahaa, Murursade baa dad kaga dhintay, oo wallaahi Mursadaa dad kaga dhintay, oo Dudublaa dad kaga dhintay, oo Wacayslaa dad kaga dhintay, oo afarta Habar Gidir baa wax kaga dhintay, oo Dudublaa wax, kulligood waa is soo kaashadeen, oo aan qola ka maqnayn, oo qabiil ka maqnayn, oo ciidan ka maqnayn. Afkaana ciidda loo geliyo waad ogeydeen. Inaadeer alla waa maanta odayga xunkaa uusan waxba hayn oo meesha muxuu ahaa ina dhiyaana iyo
Anigu waxaan qabaa reer Puntland oo arrintaa hoos u dhiga, ma wadayno. Hadday dhacdo, haddii anagu Soomaali nabad baynu kula nool nahay, ninkii ina soo aadana iskaga filli.
Haa, horta ma waxay waan salaama dhammaanteen. Horta ma waxay hadal ah oo de iska hadal ah mise inuusan awoodda aabihiisna lahayn? Awoodda aabihii ma leh, ma garata. Wargala iyo Wasil baan fadhiisanaya oo wallaahaya jaanisaan muddo badan raadinayo wey, aan doonayo wey. Yaa wargala iyo wasiliga iga kicinaya.
Hadda Xasan waa ka qaadi weynay furahaynu fiilada marlabaad laga soo qaadaya dowladda
Haa, Xamar baan wallaahi intaan ugu galo dusha kaga rusheynaya, Ilaah baa igu og. Ma garata, maskiin weeye. Marya calas buu wataa, marya calas, wiilal yaroo marya calas ah.
Puntland muddo dheer baa dowladda federaalka ahi si kala gaara u soo adeegtay.
Daqiiqad qoriga saa u tuuraya.
Hadday maanta xabad soo adeegsatay, Turkina dabada ka soo riixayo, Imaaraadii Maraykanna waa ii joogaan, waa is arkayna.
Warheedha day, warheedha cidi kuma dhacdo. Dowlad mandelle oo sharci leh halkaa joogta. Xasan tuuganimadaa iyo waxa uu meelaha hadda laba ulsoo laba
Hadda dowlad ma jira, waa dagaalkii sukeeyaa soo noqday, waa Hawiye iyo Daarood baa islaynaya.
Haa, laakiin ada wargal iyo Wasil baan wallaahi fadhiisanaya, cidina aniga kacin oo sharciyeynaya oo calanka Puntland ka taagaya.